Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay bilaabeen xalka degdeg ah wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa warkana.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray deegaanka Hilikeliyo oo ay ka socdaan dadaallo wax looga qabanayo fatahaadaha Beledweyne. Sidoo kale kormeerka waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo injineero la shaqeynayay guddiga wax ka qabashada fatahaadaha dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa habka ay u socoto shaqada. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxu Haruun ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo xoogan oo looga hortagayo fatahaada Beledweyne dhibaataysa sanad walba, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay guddiga la shaqeeyaan.
Waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntano, sababtoo hadda waxaa na hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilakeliyo. Waad ogtihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteena aan jecelnahay, laakiin wixii lasii qaban karana meelahan qalalan inaan kasii qabanno, kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay. Aad iyo aadaan idiin soo dhawaynaynaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan meel kastay joogaan maanta codkeena maqlayana ha ku soo dhiiradaano siday dadka walaalahooda magaalada inay ceebta ku noqoto barakaca iyo mar walba iyo hanala caawiyo ceebtaa inaan iska dhaqno sanadkaana jecelnahay oo isa fatahaad dambe nagu soo bixin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa bogaadiyey shaqada guddiga wax ka qabashada fatahaadaha Beledweyne, waxaana uu sheegay in ay muhiim tahay in la badbaadiyo dadka reer Beledweyne, islamarkaana dhulka ay soo qiimeeyeen injineerada shaqada wada dadka iska leh ay ku xalin doonaan qaab dowladeeda.
Iskudaygan waa iskuday inuu macno samaynayo aan filayo oo ka yar sarreeya kii aan berigii dhowaa samaynay. Waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado. Tan kale, meesha xaajigu codsi uga jeedinayo dadka webiga deriska la'ah, cid laga baryayaa ma jirto. Sababtu tahay sharci fasaxayaa jira. Haddii webigan hadda biyihiisa loo baahdo oo meeluu aad ka soo gasho aad weydo, xaqaa u leedahay inaad meesha kuugu dhow ka jiirtano. Markee qofku waa in uu heli karo space uu biyaha ku cabo. Haddaa beer ku leedahay ee bannaankaa koro, kanaal ma helaysid maa lagu dhahaa? Caqli maaha, sharci fasaxayaana ma jiro. In la badbaadiyo mujtamaca intiisa badan oo khasaaraha la yareeyo, kuwo yari waa inay ku barakacaan, mushkilad maahano. Haddii guri ku soo aadaa la marsiinayaa, hadday beer ku soo aadaa qaybta looga baahan yaha laga isticmaalaya. Ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale mana aqbalay. Haddaa adiga meeshaan leedahay, dhibaatadu xaggaaga naga soo aadaa, xaggaan see isaga celinayna? Waa in caqli la keena moogtaadii, mana aqbalayo. Khasaaruhu inuu yaraadaa muhiima. Haddii aan la wada suuli karin waa inuu yaraadaa.